Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqdo wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Maanta videogan aan idiin wado, koleyba titleka waad aragteen. Waxaan ka hadli doonaa sababta aan YouTube-ka uga maqnaa intaasoo bilood iyo meesha aan tegay. Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan idiin sheego videogani markii hore sidii aan maaragtay aan islahaa wuu noqon doonaa, ama dee aan maaragtay islahaa waxyaabahan islahaa ka hadal. Waxaa bedelay dhibaatooyinka maaragtay maanta socota ee walaalahiin Falastiin maaragtay lagu hayo. Haddii 3 week ka hor, 4 week videogan aan duubi lahaa, waxaa ka maqli lahode, waxaad ka dhadhansan lahaydeen inaa maaragta like anaaba markaan xasuusto maaragtay, markaan xasuusto waxyaabahan doonaya ka hadlo iyo hadda markaan aan eegay, alxamdulilah inaan videogaa sameyn, waayo maanta dhibaatada haysata walaalaheen iyo aniga waxaan ka hadli lahaa waan ku ceeboobi lahaa, waan umalaya runta hadii sheego. Maanta qofku waxyaabaha maanta inagu haysano, nabadda, sida like guri aad kasoo kacaysid oo aad dudumin, meel nadiif aad kasoo kacaysid, ilma aan kaa dhiman, like anything ma soo koobi karo. Waxaas maanta waxaas oo dhan Ilaah weyna siiyey. Aniga dee dad fara badan baan haysa, lakin waxaa sheegay haddaa aniga sidan halkan oo kale comfortable aad igu daawanaysid, adiguna waad haysataa waxyaabahaas. Walaalahiin maanta dhibaatooyinkeenaba iyaga riyo ay ku riyoonayaan kale inay helaan oo kale. Marka qalbiga maarata waqti bay ku qaateen aan videogan sameeyo. Marka maanta anoo dee idiin sheego just maarata information ahaan meeshaan ku maqnayo, waxaan sameynaya, laakiin waxyaabihii aan ka caban lahaa iyo ma doonayo inaa ka dareentaan inaa maarata ina kibir hayo kale aan please ha u arkin like inaan haddaan macaa idhahdo waxaas aan ka cabanayaa, kibiriga maaha. Just like waa idin soo gudbinaya. Ani laftigeyga maarata wallahi ma hubo maarata saan videogan aan u share garayn doono, goorta aan gelin doono iyo like waxaan ku hadli doono. Lakin anyway, walaalin maarata everyday dee waan duceynaa, kule waan duceynaysaan, qalbigan ku hayna. Aniga shaksiyan arrintan way ku bedeleysaa oo maarata dee Ilaah baad usoo dhawaanaysaa. Macaa dad badan baa maarata maanta, maasha Allah, diinta Islaamka maarata akhriyaya oo kusoo biiray, alxamdulilah. Anyway, videogan yaana sii dheereyne, waxaan doonayaa inaan la qaybsado sababta maarata aan Ingiriiska uga guuray, waayo waxa Ingiriiskan ka guuray, Faransiiska u guuray. Marka hore horta haddaydan fahansanayn sababta de aan uga guurayba Faransiiska, maxay geenaya Faransiiska, why, haddaydan ogeyn oo de channelkan aad ku cusub tihiin, anigu Ingiriiska waxaan imi, Ingiriiskaan imi. Marka hore waxaan deganaa Faransiiska oo Faransiiska ku koray. Marka Faransiiskan first maarata aan aqaanay. Marka intii aan halkan deganaaba Faransiiska noloshiisa iyo Ingiriiska mar kasta maarata isbarbardhigi jiray. The more maaragtay aan de waqtigu u dheeraado, aan caruur yeeshay, waxa ilaa isoo jiidatay noloshii Faransiiska aan aqaanay oo aan yaraanteed maaragtay aan aqaanay ilaa iyo aan ku caqliyeystay basically. Marka especially markaan caruur yeeshay, common sense waxay noqotay inaan Faransiiska u guuro, oo especially like caruurteeda intay yaryar yihiin waxbarashadoodu waxaa ila ficnaatay inaan Faransiiska geeyo. Horta Faransiiska waa meel maarata waa isla Yurub, Yurubtoo dhan maanta waxbay isbadhaamaan, laakiin haddana waxyaaba badan bay haddana kala duwan yihiin oo anigu de personal maarata shakhsiyan aan ugu aqaano oo ku aqaano Faransiiska. Waxyaaba badan baa keenaysa maarata oo qofka dee uu dooranayo meel soo maha. Marka horeysa horta videoga waxaan doonaya ka hadlo sababta Ingiriiska maarata uga guuray. Qeyb kalaan ka hadli doonaa haddaan videoga maarata ma doonayaan dheereeyo, laakiin qeybta kalaan ka hadli doonaa sababta Faransiiska, waxyaabahaan la kulmay iyo waxyaaba ku fiican yahay. Laakiin marka ugu horeysa videoga waxaan doonaya in la wadaago dee sababta aan Ingiriiska uga guuray. Horta Ingiriiska ilaa iyo maantaan imi anigu waxbarashada, marka hore waxbarashadan imi waxaan doonaya waxa aan Ingiriiska af Ingiriiskaas maarata waxbarashadiisa maarata adee aan waxbarto, hadhowtan aan adduunkayga galo baan doonayay markii hore. Laakiin markii dambe dee noloshu maarata ku jeedinaysaa, like anyway, dar Ilaahay maarata dee wax kasta u dhacayaan soo maha. So anyway, Ingiriiska markii dambe dee waan degay, waan ku guursaday, caruur baan ku dhalay. Laakiin waqtigii marba maarata wuu sii bedbedelayay. Awalba anoo macaa caruur dhalin maarata waxaan islahaa ka guura, laakiin obviously waxay noqotay markaan caruur dhalay. Marka 2019 waan xasuustaa video baan ka odhan jiray oo Ingiriiska koley sanadada soo socda waan ka guuri doonaa. Dhabna bay iga ahayd, laakiin waqtiga dee waqtiga saxdaa sugayey. Marka wiilkayga, alxamdulilah, 7 years old markuu noqday, 7 sano markuu noqday, wuxuu bilaabay inuu dee hadlo oo dhibaatooyinka berigii hore autismka maarata aan ka warwari jiray wixii maarata way dhamaadeen, alxamdulilah. Caawimaad badan buu helay.
Sidaan moodayay maaragtay iyo say noqotay isku mid ma noqon. Marka wiilkayga wuxuu noqday wiil dee like school caadi ku jiraa. Sorry, school caadi markaan leeyahay waxa weeyaan waa mainstream, like malihi maaragtay like ciyaalada schoolka special school la geeyo malihi caadi maa, like waxaa sheegaya wuxuu tagaa iskuulada aan special need ka ahayn buu tagaa. Marka maadaama ay iskuulkiina dadkii maaragtay assessmentka ay ka qaadeen, waxay yirahdeen oo every year maaragtay assessmentka la sameynayay, waxay yirahdeen oo iskuul kasta wuu tegi doonaa maadaama de uu hadalka bilaabay. Anna waan arka like he's gonna be okay, insha Allah maaragtay. Marka markaasaan idhi, oh, dal kale markaas waa this is the right time, waa inaan guuro. Laakiin waxaan doonaya in la socodsiiyo as well, kole dadka dee xaafad degan way arkayaan, wiilkaygu Faransiiska maarata weli ma tegin, aabihii weli joogaa. Anigu waxaan ka haystay labada gabdhood, waayo dee mar lama wada guuro baa la yidhi, soo maaha? Ta kale, ilma yar markaa haysatid special need maaragta oo systemka ku jira, way adag tahay saad systemka uga saartid, even haddaad maaragtay dal kala geeni kartid, weliba meelaad dee maaragtay aadan hubin weli maaragtay lisma tuuro, soo maaha? Marka waxaan is iri like wax kasta ha dhacaan, laakiin marka hore bal soo try garee oo labada gabdhood kaxayso. Marka labada gabdhood Siham iyo Safaan kaxaystay. Zayna aabihii bal joogaa. Aabihiiba maaragta dee dad badan baa yaabi doonaa oo ilmo yaro autistic ay ka tagtay hooyadii, waa arkaa, waa odhan doontaa. Laakiin maasha Allah waxaan haystaa dee maxaa leedaha, Jamaal baan haystaa oo aabaha adduunka maaragta kuugu aabayaal fiican way jiraan, laakiin waxa weeyaan aabe aan maaragtay kama warwaro, like isaga aaba hooyada, xagga hooyada igaga fiicanba, xagga maaragtay de maxaa caring baan sheegaya. Marka waan ku kalsoonahay wiilkaygana wax aaabihiibu inuu dhawaado, because waxaan rabaa wiilkayga inuu dee ragnimada maarata xagga qof rag uu waqti maarata uu siiyo. Marka it makes sense, 7 years weeyaan, waa wiil, waa weli waa caruur, laakiin waxaan idhi is the right time, waa xilli aan maaragtay aan sanad ka maqnaan karo. Marka hadda Faransiiskaan deganahay, inkastoo hadda aan joogo waa xilli fasaxa, 2 week baan maaragtay joognaa halkan oo hadda waa noqon doonaa insha Allah. Laakiin Ingiriiska aan ku dheeraaday, sorry. Ingiriiska waxa xagga waxbarashada kama helin caruurta, especially caruurta xagga maaragtay elementary. Hadday noqoto xagga jaamacadaha iyo waa top, of course, like hadhowtad waxay ku xiran tahay marba meesha aad ku tegaysid. Laakiin waxbarashada xagga hoose anigu Ingiriiska kama helin, qaabka ciyaalka u baraan iyo markaan soo eegay Faransiiska isku mid maa. Marka one of the reason aan uga tegay waxa weeyaan xagga waxbarashada iyo nolosha sideedaba, caafimaadka. Ilma yar markaad caafimaad aad u doonaysid, bilaad sugaysaa, like xaggaad sidee aad one year ama 2 year oo specialist aad u arkaysaa? It doesn't make sense. Faransiiska isagu wuu kali wuu isbedelay, laakiin systemka maxaa leedahay caafimaadka NHS ka hadda Ingiriiska ay igu leeyihiin, Faransiisku NHS oo kale exactly NHS kale maaha, way ka duwan yihiin. Lacag baad bixinaysaa, lagu soo celinaya, laakiin haddana xagga maarata waa one of the best xagga caafimaadka, especially marka ciyaal noqoto. Systemka Faransiiskana oo wax ciyaalka wax lagu barayo obviously the best maaha, laakiin maadaama anigu aan aqaanay, markaan isbarbardhigay waxaan iri no, okay, Faransiiska alay qaatay, hadhowto meeshii doona ha tagaan. Maxaan doonaa ka hadlay yeah, waxyaabaha Ingiriiska ay igu kalif wax weeyaan halka noloshii maaragtay, haddaad family aad tahay maaragtay, waxyaabo fara badan, wax kasta waa qaali. Guri haddaad doonaysid inaad maaragtay aad karaysatid ama aad ka guurtid oo kale ama dowladdu ay ku siiso kale, like everything was hard, everything waxay noqotay extremely hard. Markaan arkay a lot of people oo anaguba aan dhaano oo homeless ah maaragtay, waayo mar baan anaguba homeless baahayn, waan xasuustaa. Ingiriisku waxay la noqday meel cidhiidha oo weatherka 24 hours waa roob baa da'aya, meelo kale ma tegi kartid oo dalxiis baan sheegaya oo kale. Haddii hadda meel ood quickly maalintii tegis kasoo noqon karto ma jirto, ma Wales tag, haddana Scotland tag, haddana like waxay meesha waxay isku noqotay meel jeel oo kale ah. Xagga maaragtay caafimaadkana, mentally ahaan waxaan arkay every time aan Ingiriiska ka baxo ama meel yaro ama dalxiis u tago ama dee anyway aan dalka Ingiriis ka baxo, maskaxdeedu way isbedeshaa. Waxaad moodaa wax culays baa kaa degaya. Inta aan ka maqnaa Ingiriiska waan faraxsanahay, physically waan fiicanahay, energy baa isoo gelaya. Ma kusoo noqday halkan, like waad la dagaalamaysaa, like jihaadka baad ku jirtaa, naftii baad la dagaalamaysaa, everything waa hard. Aroorti markaad soo kacaysid, everything waxaan ku wax kasta culays baa kaa saaran. I was like, no, dalka ma sii joogi karo.
Difficultna weeyaan waay decision maaragta markaad dee aad doonaysid inaad dalka tagtid adigoo weliba qof kasta dee nolosha aan oqon. Anigu noloshaan aqoonay aan ka aqaano Ingiriiska iyo Faransiiska markaa isu barbardhigay, dee anaa aqaano, laakiin Jamaal ma yaqaano dalka maarata Faransiiska, kuma soo korin. Taasina difficult weeyaan oo qof maaragta dee la nooshahay waa inaad ka dhaadhicisid ama uu dee kula fahmo. Alxamdulilah, dee Jamaal maarata waxaweyaan isagu faamigiisu ilaashanaya soma, like waxaweyaan wuxuu ka fikirayaa isaguba caruurta meesha u fiican, faamigiisa meesha u fiican. Labada qofna marka maarata ay dee tashadaan oo kale, waa inay common thing maarata wax isku mid ay ka fikiraan. Maaha inuu qofku selfish noqdo, uu qof kalena maarata ku kalsoon yahay qofka kale. Marka aniga opportunity baan helay oo aan one year iraa like keligii baan tegayaa, bal soo eeg Faadimo or soo eeg, soo eeg say tahay. Marka hadda alxamdulillah ciyaalkayga labada gabdhood iskuul bay ku jiraan. Jamaalnaha kan maartay dee noloshii baaba waxaan malanaya inkastoo ay adagta laba dadka markay kala maqan yihiin, laakiin haddana dee every maaragtay meel fog ma joogno, waxaan joognaa like Faransiiska. Every holiday maaragtay waan imanaynaa ama miyagaa noo imanaya. Marka noloshu weli dee 2 sano ama sanad, 3 sano markaa joogtaan ka sheekeyn karaa, lakin hadda waa just bilaan joogaa. Just alxamdulillah maan leeyahay, I don't regret. Ma kama waxaan leeyahay kama iskuma qoomeynayo. Waxaan islahaaba like why I didn't go maarata, why aan mar hore u tegay Faransiiska. Happy baan Faransiiska ku ahay 100%. Insha Allah qorshahayga waxa weeyaan hadhowtana inta inaan faamigo dhan aan isku meel wada nimaadno oo Zayna maaragtay systemka iskuulkaas ka baxo. Markuu systemkaas lee ogolaado, hadhowtan isagana waxaan ku qori doonaa Faransiiskan ku qori doonaa insha Allah. Halkaas maaragtay insha Allah nolol fiican aan qof kasta u rajeynaya. De Faransiiskuna maaha meel maaragtay anigu kule mid baa idin sheegaya, Faransiiska ismeelihii weligaa sii joogno maaha meel Faransiisku isaguba maarata meel lasii joogi karo maaha, laakiin waxa weeyaan you have to try. Waxa maaragtay meel meesha marka kugu yar xumaato waa inaad aad bedeshid oo aad meel kale eegtid. Marka alxamdulilah Jamaal wuu iga yeelay, waan isla eegi doonaa insha Allah, waxaan arki doonaa meesha aan ku dambeyno. Marka video kale aan soo samayn doonaa, hadda videogu uu dheeraanayahay, oo aan ka hadli doono nolosha aan la kulmay Faransiiska, inkastoo aan aqaanay, laakiin ciyaal markaad wadatid waa different. Marka xagga cunsurnimada, xagga xijaabka, waxyaabihii maaragtay bedbug maxaa lahahdaa, bahashii dadkii haysay, waayo waqtigii ay ugu xumayd bahashaasi ay dalka ku dhalatay ama ay ku faaftay baan tagnay. Marka taasaan ka hadli doonaa insha Allah, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha fiican aan la kulmay Faransiiska baan ka hadli doonaa videoga labaad insha Allah. Marka asxaabta waxaan leeyahay thank you very much aad maaragtay daawateen ilaa hadda adaad ila joogtid. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan maarata anigu wada YouTube kusoo noqday. Marka insha Allah waxaan isku arki doonaa videoga dambe. Asalaamu calaykum.